Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Maanta waxaa joognaa ceelasha biyaha, khaasatan Hormuud Dooraale dhabarkeeda. Hormuud Dooraale waaba la simanahaybo, jaayga weyn ee 20-ka ahna waa u dhownahay. Hormuud hadda ayadaa naga xageysabo, waakaasaa dabaqa waa ujeedaan. Meeshan waxaa ku jiro nusboos. Nusbooskan waa iib. Waxaa idiin sheegi doonaa meesha uu dabcan uu ku yaalo, qiimaha iyo wax walbo sharciyadiisa iyo ansaxnimadiisa ku saabsan. Inta marka muuqaaladeena hore ula socotay oo qaabka u shaqeyna ogeyd, waxaa leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Intii aan nala soconin waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like, share noo dhaha. Dhanka page hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Waan idinkaga mahad celineynaa. Mar walbo waxaan idinku baraarujiyaa ama idinku dhiirigeliyaa inaad dhulka maalgashataan. Saa wada ogtihiin, qofkii la socdo dhaqdhaqaaqa adduunka oo kaleeto, doolarku wuu sii macno beelayaa. Marba marka ka dambeyso qiimaha doolarku aada buu hoos ugu socdaa. Waxaan ogaan doontaan lacagaha hadda maanta 10,000, 20,000 qiimaha ay kula leedahay hoos uu uga sii baxaya. Sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii macnaha hoos uu sii aadaa. Marka qofkii maanta dhul maalgashto oo ujeedkiisa uu noqdo dhaqaalihii uu helaba inuu dhul geliyo, qofkaasaa ra-sumaal rasmiya haysto oo aan cabsi qabinin. Nusbooska marka meeshaan ku jiraa, meeshaan hadda bannaan oo aa ujeedaan oo nusbooska ku jiraa, haddaa degi kartaa. Waa dhul hore aa ka degi kartid, aa ka dhisan kartid. Eriyadan waa arki kartaan, boosaskan deriska le way banaan yihiin, laakiin dhinacyada kale oo dhan waa laga degan yahay. Mida kale, jaayga 20-ka ee aada ugu dhow yahay. Waxaan u maleynayaa jaayga waxaa ka xigaba hal afartan camal, wax aada u yaraa ka xiga, adinka muuqaalka ku arkeysiin. Wadadan weyn oo Hormuud Dooraale aada ugu dhow yahay. Hormuud Dooraale agteedaana la dhihi karaa hadda meeshaan uu ku yaalo, maadaama Hormuud dhankaas ay na dhaaftay oo dhulka ay ka shisheyso, dhankaana aan la simannahay. Anaga hadda Hormuud waa la simannahay, jaaygana waa afkuu noo saaran yahay. Dhulkan hadda jaayga afkuu saaran yahay. Guryaha Hormuudna waa guryahaas hadda idin muuqdo oo macnaha ishiinu ay qabanayso. Gadaashaan dhan xaafadda waa laga degan yahay. Geedihuudyadana keliya aan loo arkeynin guryaha deriska laha maahane, gadaal dhan xaafadda way shidantaha, waa la degan yahay. Horeyna sidoo kale waa la degan yahay. Dhulkan qofka hadda deegaan raba, lacag yarna haysto, wuu iska anfacaya. Haddaa kiro ku jirtid, jeebkaagana uu yaryahay, waa ka faa'iideysan kartaa. Dadka waxaa jiro mabaadi' qaldan oo dadka qaar ka raadhacsan. Ceelasha biyaha way fogtahay, ceelasha meel lagu noolaan karo ma ahan. Ceelasha xaqiiqatan, ceelasha biyaha Xamarta kale waxba ma ka baryeyso. Dadka uun ayagaa qaar iska aaminsan Bakaaraba haddaysa tegin cudur xasaasiyad ay qabaan ee la xanuunsanayaan ma ahane. Ceelasha Bakaara hal xaba ma ka baryeyso. Waa meel dhisan, wax walbana ay yaalaan. Weliba qudaar iyo caano iyo hilib iyo waxaas ayadaa number one ka ah xaafadaha kaleeto ama degmooyinka Xamar oo dhan, ayadaa number one ah. Qudaarta waxaa arkaysaa intaasoo macnaha qudaar oo laga yaabo bil inaa isticmaali kartid oo lacag yarna kaaga baxayso. Marka ma ahan ceelasha dadku siday moodayaan. Iskuula hadday tahay, jaamacada hadday tahay, waxbarashooyin kaleeto hadday madaaris quraan tahay, waxoo dhan way leedahay. Marka dhulkan hadda jaayga waa kanaa, jaayga hal afartanaa naga xigabo, saa iska qiyaasay. Jaayga 20-ka ahaa waa kana, waa taaganahay. Nusbooska iyo jaayga 20-ka ah way isku muuqdaan, waxba ma u dhexeeyaan. Derbigan yarka ahaa dhinac afartano camal aa kasoo soconay. Marka ceelasha ta kale waxaa awoodaa, ceelasha haddaad degan tahay magaalada Muqdishona, shaqadaada ama Bakaar oo kaleeto ay tahay, wax weyn makaa baxayaan. Nus doolaraa lagu raacaa gaariga busteejada ceelasha ka baxo ee Bakaaraha tago, nus doolaraa lagu raacaa. Haddaa Seybiyaan rabtid, nus doolaraa ku tegay. Yaan la idinkaga dhigin marka meel fog oo dee safar dheer ah iyo waxaas. Dadka wax fahansan oo dhan maba jeclaba magaalada caasimadda ah gudaheeda buuqbuuqa ah. Qof walbo meel wuxuu iska degaa hawo fiican leh, ilmaha haduu leeyahay ilmihiisa waxbarasho uu heli karo, nolosheedu ay Macquul tahay nolol jaban qofku uu ku noolaan karo, dabaqad dhexe, dabaqad hoose iyo mid sare, intaba meel ay ku wada noolaan karaan ay dadku fiiriyaan. Laakiin ka waran adoo miskiin ahoo shaqaale ah oo shaqaynaysid oo mushaar qaadanaysid, kiro haddaa bixinaysid $200 ama $300 kiro haddaa ka dhiibaysid, adoo heli kartid inaa inta waxyaro aruursatid, nusboos gadatid, dhismahana deen kusoo qaadatid, iska yaryaraysid lacagta aa kirada ku dhiibi lahayd, dhismaha isaga yaryareynaybo, gurigaagana waa degantaada iskale. Marka way fiican tahay qof walba inuu baraarugo oo dee dadka maqan iyo kuwa jooga iyo meesha ra-sumaalka ah oo dib loogu soo wada noqon doono waa halkan. Yurub iyo Mareykan iyo adiga qaaradaha adduunka oo dhan Soomaalida ku maqan, meesha lama huraanka u ah ay imaan doonaan waa halkan. Doolarka maanta macnaha uu leeyahayna ma sii yeelanayo mar walba, laakiin dhulku macnuu leeyahay. Marka dhul la gatana waa waqtiga hadda lagu jiro. Dhul beeciisi ugu hooseeyo ugu macquulsanaa hadduu maraya qofkan marxaladahan hadda, bilooyinkan socdo iyo xaaladahan hadda socdo, aan jaanis inta u arka aan gaadinoon ka faa'iideysanin, waxaa macquula waqtiyada damboo soo mara inuu ku shalaayo, uu yiraahdo: "Niyow, ayaantaas lacagna waa haystay, maxaa iga qaldana?" Si aysan taas idinkugu dhicin, aniga magaalada gees walbo waan idinkaga soo qabtaa wixii macquul ah saa uga faa'iideysataan. Nusbooskan Ceelasha Biyuhu ku yaala, saa idin sheegay, oo Hormuud Dooraaluu ku yaalaa. Jaayga 20-ka ah aada ugu dhow yahay, hal afartanaa ka xiga saa qiyaasayo. Haddii waxaa laga yaabaa qiyaasteeda ay qaldanto, wax yar uun inay raaci karaan hal afartan ka xigo. Hal afartan waxaa laga wadaa laba boos camal. Dadka qaar oo dhulka aan xoogaa aada ku fahansanayn, hal afartan waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax kaleeto, laakiin hal afartan macnaheedu waxa weeyaan laba boos camal ah jaayga 20-ka ay ka xigto. Inay wax yar ka bataan way dhici kartaa, oo ani qiyaas waay waxaa hadda sameeyey, toos ugumaana fiirsanin marka aad tagayay. Nusbooskaas marka lacagta lagu rabo waa 8500. Waa nusboos jaayga 20-ka uu u muuqdaa, uu u dhow yahay, waxaana lagu rabaa 8500. Waa lacagtiisa u dambeysay. Waa meelaa hore ka degi kartid. Qof walboo deegaan daneynayo waa meeluu degi karo uuna ku qanci karo, saa rajeynayo. Ceelashana Soomaali Maxamed oo dhan degan, waa meeshaas dhisan oo dhinac walba hadeertaan jaameyba ka noqonaysaabo, laana shaqadeediina zaa-id ay usii badanaya, ganacsiyadii ku badanaya, dadkii kusoo badanaya. Haadaa wasalaam, maasha Allah. Soo dhawaada, waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.